Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Abwaan Siciid Sheekh Maxamed Gaabano. Waxaan halkan ku duubayaa gabi ka hadlaa qadiyadda Falastiin, waana kan. Xaqa lagama dhowrsada adduun dhimasho hurimaaya, Falastiin dhibaatada qabaan dhiigga qubanaaya, dhagaxay gantaal dhaafsadaan mana isdhiibaan, uma dhaga nuglaadaan yahuud mana dhagaystaan, dharaar iyo habeen kama baxaan dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dhaqaalaha burburay ee dhabaha laga gooyey, dagaal dhinacyo badan lala galay kama dhagaystaane. Falastiin allow dhowr mudday dhawar adeegeen. Dhanka kale waxaan le anoon hadalka dheeraynin, hadday Carabta dhiidhisa sidaan uma dhaceen xaalka. Wax la dhowranayana ma ogi, adduun dhimasho hurimaaya. Waxa maanta kaa dheer marbay soo dhowaadaan, haddaan Qudus la dhowrinna makaa loo dhacsanayaahe. War dhawaaqa oo kaca, adduun dhimasho hurimaayo. Walaalkaa dhankoo kaa jira dhaxanta kaa haysa oo cadowga kuu soo dhex maro dhabaha u banneeya, marna dhiig kaca aan lahayn soo dhib weyn maahan. Waa Carabta wada dhoohan oo dharagta faan mooda, dabinkii walaalkaa ku dhaca adina kuu dhigane. War dhawaaqa oo kaca, adduun dhimasho hurimaaya. Ama sida dhurwey xoola galay dhinacba qayb aaday, dhibla'aana lagu laayay oo midna aan loo dhaafin, dhaqankoodii aad leedihiin, dhaqankoodii aad leedihiin, waxba ma dhaantiina. War dhawaaqa oo kaca, adduun dhimasho hurimaayo. Maalinba midaa lagu dhagaa mana ka dhicisaan. Dhagarta iyo khayaanada haddaad dheesha fahantiin, uma dhaga nuglaateen nimaan biri ku dhaafaynin. War dhawaaqa oo kaca, adduun dhimasho hurimaayo. Gobonnimada waa loo dhintaa, laguma hele dheele. Dhaqankan haddaad bedelin oo diidhin waaysiin, dhaqaalaha tacbaysina yuhuud dheefsan doontaahay. War dhawaaqa oo kaca, adduun dhimasho hurimaayo. Cadow laysu dhiibinaa hadhow kuma dhaqaaleeyo, marow goolka kaa dhaliyo wanaag lagama dheefaayo. Waa ku dhaansanayeen sidii xoolo la dhaqaayo. War dhawaaqa oo kaca, adduun dhimasho hurimaayo. Muslimiinta waa ugu dhowdahay, haddana waa ka dheer tahayo. War dhawaaqa oo kaca, adduun dhimasho hurimaayo.